Zombie Apocalypse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada akhyaarta qiimiga iyo qadarinta naga mudan Cagadahab Show. Fadlan channelka subscribe saara, like dhaha oo share gareeya. Sidoo kale waxaa nala jooga youtuberka caanka ah ee Lii Life.
Waxaa igu waalin saaxiib.
Lii Life, soo dhawow.
Amiin.
Lii Life, xalay buu soo gaaray barnaamijka xalay aa shaacilay.
Oo barankiga ah.
Barnaamijka barankaga ahaayo ee xalay mataqaanaa Durdur Media iyo Xidigaha Media laga sii daayay.
May.
Soo gaaray. Haye.
Horta marka ugu horeyso waa dhowahay Cagadaab. Waxaan leeyahay asxaabta ku xiran waa i taqaaniin, 100 mar ay ka siisiin, anna waa nii ka saa. Waxaa ahay dad isnaqaanaa nahay.
Aad iyo aad.
Maadaama aad tihiin dadkii aan ku aqaanay gobonimada.
Gobonimada weliba aad iyo aad.
Reer Cagadaab.
Spiritiga.
U kala kiciyaan leeyahay Cagadaab. Waa dhowahay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Sidoo kale maanta waxaan usoo fadhiisanay barnaamij xalay aan shaacinay oon ku fududaanay, barnaamij xalay aan ku fududaanay oo ahaa in mataqaanaa aniga aan matalayay alkulisto koolada cabo.
Sax.
Run ahaantii inkastoo asxaabta ay falcelin aad u kulul ay ka soo bixiyeen, anigu aanan ka filaynin, laakiin aad bay ugu mahadsan yihiin. Anigu waxaan lahaa in aan mar walba idinka idin raali gelino, sababtoo ah mar walba inaan sheeko iyo shirwaayado iyo wax idinku cusub oo prank ahna marka qaar in laidinku sameeyo.
Si fiican.
Ka waran, see kula tahay?
Horta waa wax loo baahan yahay isbeddelka. Midda kaleetana sababta qofka hadduusan koolista ahayn, waxaa laga yaabaa markuu koolo cabayo oo kaleeto inuu jaliin wado. Waxaa laga yaabaa dadka in laga yaabiyo. Sababta qofka markaa hadda adoo caadi kuu og oo nooc kale iska dhigtid, qofku waa yaabaa Muxuu tahay, maxaa ka qaldan ninkan cabada?
Waa yaabaa.
Macnaa adigii isagu wuxuu umaleynaya inay daacad kaa tahay oo jinoola noqotay gadaashiis. Laakiin isaga markaas waxaa kusoo dhacayso in adiga waxay kaa tahay barankii.
Baraanki.
Laakiin qofka wuxuu u maleynaya waqti xaadirkaas kuma soo dhacayo barankii, waxaas kuma soo dhacayo. Wuxuu isdhaha, war maxaa ka qaldan Cagadaab, war see camal maxaa waaye? Waa loo baahan yahay waxyaalaha dadka loogu yaabsanayo. Ilaa adduunka waa la iska yaabsanaa, moogtahay? Marka yaabku waaba loo baahan yahay.
Aad iyo aad.
Taas aaminsan.
Marka run ahaantii aniga asxaabteyda waxaa ugu talagalay Cabdiqaadir Abow oo hadda kaamirada dhabarkeeda fadhiya, kaamiramaankeena ah, ahna madaxa Xidigaha Banaadir qaybta editingka. Run ahaantii markii aad Durdur wacay, videoga ha laga saaraa dhahay, way ka saareen. Qaybta Facebook ha laga saaraa dhahay, waa laga saaray. Cabdiqaadir Abow waa igu adkeyno ilaa $100 aad tuurto gaba saaraya camal.
Oo videogaas adi macnaha waa kaa fagtamaya.
Video waa gelinay. Buluu dhahay markii uu ku jiro 20 daqiiqo camal aa taleefonka soo waashay, dhirir dhirir. War maxaa dhacay, muwaalantase wax kaa yihiin, hadda ha laga bixiyo, haddii kale waxaa waaye waa xaaladdu waa isbedelay camal.
Weji kale la soo bixiyay.
Weji kale la soo baxee. Marka annagoo qiimeyn iyo qadarin siinayno bulshada nagu xidhan muddada dhowrka sanad ka badan nagu xidhan, nala garab taagan hiil iyo hoo intaba, run ahaantii inaan tixgelin siino codsiyadoodana waa mid meesha ku jirto.
Si fiican.
Run ahaantii dhaliil fara badanna way jirtay, laakiin waxaan qiimeyn ku samaynaynaa dadweynaha nagu xidhan rabitaankooda ayaan mataqaanaa qiimeyn siinaynaa. Inkastoo asxaabteen ay ka xumaadeen Xasan Mustafa Isxaaq Xasan Maamow iyo Xidigaha Media views badan uu ka mataqaanaa beeldaroobay, aniguna iyaga ayaan macnaha u hagarbaxayay. Maadaama culaysyo kale fara badan ay yimaadeen, waxaan go'aansanay dhammaan isla garannay labada dhinacba in aan videogaas ka saarno. Marka waxaan leenahay dadkeena nagu xidhan mar walba waan idin jecelnahay, qiimin qiimo gaara ayaa inoo leedihiin. Tale iyo tusaale waxaadna siisaanna waan qaadanaynaa. Views ka badan run ahaantii xalay waxaa khasaaray ilaa 50,000 Oo views dhanka Facebook run ahaantii.
Oo views. Waa lacag Waaliye.
Dusiko dhanka Facebook
Ilaa abo waxaa ugu jira views xalay iga khasaaray. Macnaha adiga ma horta marka hore ujeeddada u samaysa maxay tahay oo haddana aaga bixisay?
Run ahaantii aniga waxay iga ahayd in aan mataqaanaa tiimka Cagadahab Show iyo tiimka Durdur iyo tiimkan kale ee Xidigaha Banaadir, maadaama saddex YouTube ee isku xidhan ay yihiin, in aan viewskan dad yoga iyaga ku xidhan aan pranka cajiib aan uga dhigno, because dadku waxay ugu yaqaaneen Cagadahab nin nadiifa, nin mas-uula. Anigoon run ahaantii aan isxayeysiinaynin, sida iyagu iga aaminsan yihiin ama commentiyadooda aan ka aqrinayo ma aha waxay iga filaayeen. Marka pranka deg degaan ooga dhigay. Run ahaantii waa markii dambena markii wicitaan fara badan uu yimid muuqaaladaas, waxaan go'aansanay inaan Facebooka iyo YouTubeyadaba aan ka saarno. Marka Isla markii.
Isla markii. Maxaa keenay marka, maxaa sababay in muuqaalka, maadaama adiga u samaysanay prank yahay, waxa sababay maxay tahay in muuqaalka
laga saaro? Aad iyo aad, Liibaano, aad u mahadsan tahay. Waxaa keenay in laga saaro, dadkii asxaabtii way soo hadleen, waxay dhaheen Cagadahab uma qalantid.
Ka saar muuqaalkan.
Uma qalantid, uma qalantid, ka saar, waa inaad ka saarta. Abow oo kaamirada dhabarkeeda fadhiyo markhaatiyu ka yahay. Haye abow.
Haye, warkii wad.
Abow, haye.
Muuqaalka markaa laga duwaa ma cabsanid adi?
Maya. Maya, aniga prankii iga ahayd. Prankii iga ahayd.
Haddii aadan adi iska yani haddii aadan awood isku lahayn inaad iscelisid ama wixii kale aa qaban karin, maxaa u duuba kow?
Intaada falin ka fiirsa. Yani maadaama adiga aad shaashad hor istaagaysid oo aad ogtahay in caalamka lagaa daawanayo, haddana aad ku talagelaysid in kooxna ku taageerayso, kooxna ku dhaliilayso, markii hore soo kuma aada talagelin inaad filinkan titalkiisa aad samayso adiga?
Aad iyo aad. Run ahaantii taas haddii aan mataqaanaa Abwaan Yaasiin oo isagana dhankayga midig fadhiyo oo su-aashaas i weydiiyey.
oo saaxiibka ah
Saaxiibkaaga khaaska ah.
Haa, saaxiibkayga khaaska ah. Su-aashaas haddii aan ka jawaab, waxay ahayd run ahaantii videoga hadduu soconayo oo aysan dhaliil fara badan ka imanaynin in aan isticmaalno, haddii ay dhaliil fara badan ka imaatana in aan mataqaanaa
Inaa u joojiso
Been ha sheegin, ma jirin waxaas.
Okay, waxaa macnaa ereygaasaan daba joogaaba.
Haye.
Sideeda marka waxaa la yidhi documentary la samaynayo.
Hal mar ma nagu caawin kartaa inaa meesha imaatid?
Ha.
Nagu caawi, maadaama dadka aad ninkaa wax fahansinaysid, dadkana tus ninka hadlaya inay arkaan abwaanka.
Maasha Allah.
Okay.
Waa mahadsan yihiin daawayaasha horta 100% waana salaamaya meel kasta adduunka ka joogaan. Ninkan waa saaxiibkayga qaaliga Liilef, waa sidoo kale. Anigu abwaan markii la yidhaha waa dareemi kartaan, waa curye, macnaha wax sameeye.
Maskax gaar dadka dheeryahay.
Filmaantaad adduunka ka daawanaysaan nin baa jarjara, direction uu leeyahay, qayqaybiya. Qofka apartmentiga lagu aadiyo waa inuu jilaa adoo masquul tuunji madaxa lagu gelinaya wax ku imaanaysaa qaybtaada.
Aad iyo aad.
Ma dhihi kartid marka ani ma jilaayo, ma dhihi kartid. Waxaa loo baahan yahay in uu filinkii nuxur yeesho, uu gadmado. Marka saaxiibkay wuxuu sameeyey barnaamij uu maskaxuu la yimid, wuu dadaalay. Haddana kadib dadweynuhu 20% waa inaa qiimaysaa, 80 markay codka yeelato, 20-ka kale waa la daadinaa, recycle binkay gelaya. Waayo adiga waxaad raadinaysa wax fani ah oo bulshada soo jiidanayo oo yacni views badan samayn kara.
Aad iyo aad.
Filimkii wuxuu noqday filimkii ugu viewska badnaa uu noqday.
Aad iyo aad.
Dan haddana dad baa waxay ku dhaheen, warniyo boolshidaa tahay, niyo Cagdahab inuusan koolo dhuuqin waa la ogyahay, xashiish inuusan cabin waa la ogyahay, inuu qamri cabin waa la ogyahay, laakiin dadku caqliga ay leeyihiin inuu wuxuu filim yahay waa wada ogyihiin.
Haa, waa dareensan
Marka adiga sababta marka wuu kaliftay anigu waxay la tahay aragtidayda.
Abwaane, su-aashaas haddii aan kugu celiyo, dadka dadyowga kugu xidhan sooma laha tixgelin khaasa, sooma yeelan karaan mararka qaar, maadaama ay dad mataqaanaa waqti walba kugu xidhan oo wax walba kula garab taagan, mar in aad siiso tixgelinta sooma iman karto?
Okay, waxaan kala qaadaynaa marka. Adiga waxaad tahay nin YouTuber oo caan ah, professional oo ku shaqeeya.
Aad iyo aad.
Marka waxaad kala baahi fiirisaa adiga hore socodkaaga iyo commentiga kala fiiri. Inuu taasay ila tahay barnaamijkan barnaamij la midana waxaan ila tahay inaan ku kulmi doono, maadaama waqtigu nagu dhacay.
Insha Allah.
Liilefna waxaan u malayn xaggayga soo fiirinayay.
Maya, wax badan oo la fahansiiyey abwaanka.
Liilaf, ugu dambeyn.
Qofka intuu kaa weyn yahay kaa waa aragsan.
Aad iyo aad.
Ma fahmino marka wax badan oo la fahansiiyey, aad iyo aad ugu mahadsan yahay.
Idinkaa Waa dhamaatay.
Koley goonaa ugu hadlayna arrintan.
Marka ugu dambeyn haddaan anoo soo gabagabeynayo barnaamijkaas, prankii uu ahaay mana iga suuroobo, mana iga suurtagali doono.
Waa sax. Hana u qaadanina inuu yahay.
Haa, marka aniga sida hore aad ugu weydayna ahay, waa sharaftii iyo karaamada cizigii weli sidiisii u jiraa. Marka Haa, halkaas ay saarantiin.
Madaxa ay saarantiin.
Run ahaantii aadaa looga xumaaday, views aad u badan, run ahaantii ilaa 100,000 ku dhow ayaa xalay liajligiina aan ku weynay.
Marka saasaa mar walba aan idin jecelnahay, waad mahadsantihiin.
Zombie Apocalypse.